Waa shacab ka qayb qaadanaya olole ay kaga qayb qaadanayaan bilic soo celinta inta u dhaxaysa deegaanka Ceel Jaalle iyo Shalambood ee ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan ayaa isku howlaya jaridda dhirta ka baxday hareeraha wadada, taa oo sababtay in dadka iyo gaadiidka ay isticmaali waayaan wadada dheer ee xiriirisa deegaanada Ceel Jaalle iyo Shalambood oo ka wada tirsan Shabeellaha Hoose. Maamulka deegaanka ayaa ugu horeyntii waxa uu guddoonsiiyey agabkii ay ku howlgali lahaayeen, taa oo ay kaga qayb qaadanayaan bilic soo celinta deegaanadaas.
Maanta waxaa noo bilaabaya barnaamijkii labada beelood labada Shalambood iyo Ceel Jaalle isdhexgalkoodii si ay isku wada shaqay lahaayeen Shalambood. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa noo bilaabaya barnaamijkii isdhexgalka bulshada oo macnaha ka shaqeynta nidaamka nadaafadda iyo wacyigelinta labada degmo Shalambood iyo Ceel Jaalle. Bulshada Shalambood iyo Shalambood waxaan leeyahay soo dhawaada, kasoo qaybgalkaad kasoo qaybgasheen barnaamijkan isdhexgalka bulshada. Welcome aan leeyahay, soo dhawaada. Dadka reer Ceel Jaallena waxaan leeyahay bulshadaas soo dhaweeyey, si fiican wada shaqeeya, nadaafadda wacyigelintana ha laga shaqeeyo. Warkaas fahanteen. Haddan waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, barnaamijka wax qabsada idinka, wax annagaa isku tasheen. Nadaafadaan ka shaqaynayna maanta Ceel Jaalle, 2 beri, 3 beri Ceel Jaalle, Shalamboodaan ka soo shaqaynaynaa. Sidaas iyo shaqa wacan.
Talo iyo tawfiiq, talo iyo tawfiiq oo ka shaqaynayso nadaafadda oo beelahan Ceel Jaalle iyo Shalambood ka shaqaynayaan dadka danta guud oo nadaafadda, danta guud oo nadaafadda.
Maamulada deegaanada Ceel Jaalle iyo Shalambood ee ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay dadaal ugu jiraan sidii ay u soo celin lahaayeen bilicda deegaanka, waxaana ay tilmaameen mas'uuliyiinta labada deegaan inay ka go'an tahay bilic soo celinta deegaanadaas iyagoo kaashanaya dadka deegaanka. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanadaas ayayna ugu baaqeen inay qayb lixaad leh ka qaataan nadaafadda, horumarinta deegaanka iyo arrimaha kale ee lagama maarmaanka u ah horumarka deegaankaas.